Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey isboortska ayaana caawan ku eegi doonaa dhanka ugu waaweyn isboortska, hadalheynta xanta suuqana waynu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garee. Asxaabta, dacwadda waa idinka ahay, maxaa yeelay muuqaal walba markaan soo dhigay like-tiis aad bay u yartahay. Marka asxaabta, nagu caawiya like-ta, maxaa yeelay anigu mar walba waxaan jeclaa in asxaabteeda waxyaabaha ay ka helaan ama ay jecel yihiin inaan soo gudbiyey. Haddii ay wax iga qaldan yihiin, asxaabtu waa isixi kartiin, dhanka comment waad kusoo qori kartiin, maxaa yeelay ani mar walba dadaal iyo juhdi waxaan ugu jiraa si asxaabteeda aan u qanciyo. Marka asxaabta, insha Allah bal ku dadaala like-ta. Like-ta waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare ay gaarto ee asxaab badanna ay kusoo xirmaan channelka. Marka like-ta haddii badan tahayna, channelka asxaab badan ayaana kusoo xirmaan. Marka raalli naqda. Haddii aad ku cusub tahay, noo subscribe garee, noona share garee, dhanka commenting kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino wararka ugu waaweyn dhanka isboortska, Maxamed Faarax ayaana soo gabagabeeyey, Sir Mo ayaana soo gabagabeeyey orodkii dheeraa muddada dheer oo ninkani ku jiray. Ninkani ayaa xulka England u matalayay dhanka orodada. Maxamed Faaraxna wuu soo gabagabeeyey kubadda cagta ama kubadda orodka ninkani uu ku jiray, gebi ahaanna wuu uu soo gabagabeeyey asigoo muddo dheer uu ninkani u tartamayay xulka England. Wayna ognahay ninkan asal ahaan waa Soomaaliya. Zogaloti ayuu gudaha England ku galay, kadibna ninkani orodada ayuuna ku biiray xulka England. Guulo badan ayuuna usoo hooyey, katiina amaan dhehe abaalmarino, bilado. Dhowaan ninkan wax walba wuu usoo hooyey England markii loo eego, asigoo ka mid ah ninka ugu wanaagsan orodada adduunyada. Tartanka Olombigada adduunka uu ku guuleystay, wax walba uu ku guuleystay, asigoo ninkani kaalinta afraad oo ka galay Great North tartanka lagu magacaabo, kaas oo magaalada Newcastle lagu dhigay. Laakiin sidaas ay tahay, ninkani ayaana macsalaamiyey orodada xulka England. Ninkani marka baraha bulshada ayaana lagu mahadcelinaya waqtiga dheeraa ee xulka England ama guda wadanka England oo u matelaya dhanka orodka. Marka Maxamed Faarax anagana waa walaalkeena koley, asal ahaan Soomaali maadaama uu yahayo, England ninkan waqti dheer usoo ordayay, maadaama maanta uu kabaha ka siibtay dhanka orodada, koley 40 jir ayuuna uga fadhiistay Maxamed Faarax. Marka ugu dambeyn ninkani wuu iskaga fadhiistay. Marka Maxamed Faarax waan arki doonaa koley noloshiisa waxay kale uu qabsan doono, laakiin hadda orodada gebi ahaan wuu soo gabagabeeyey, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, Hansi Flick ayaa shaqada laga ceyriyey. 17 kulan afar keliya ayaan badiyey. Ninkan macalinkan uma qalmin xulka Jarmal, laakiin ninkan Bayern guulo wax ku ol ayuuna gaarsiiyey, 4 gool iyo 1 habeenkii xalaha Jaban kulan saaxiibtinimo ayaana looga adkaaday. Euro 2024 xulka Jarmal ayaa martigelin doono, 9 bilood ayaana kaga harsan. Marka Hansi Flick iyo galabgalabtaani xulka Jarmal inuu sii leeliye, taasi dhibaato ayay kusii noqonaysay. Marka gebi ahaan maanta ayaana shaqada laga ceeriyey, waynu filaynay marka ninka lagu magacaabo Hansi Flick. Xitaa Ilkay Gundogan ayaa ka hadlay, wuxuu leeyahay ciyaartooyda ayaaba kalsooni isku qabin dhexdooda ama nafsadooda ayaaba dagaal ka dhex jira ayuuna leeyahay. Marka taas ayaa sababtay ninkani in shaqadiisa uu ku waayo Hansi Flick oo waqti dheer Bayern Munich guulo wacan kasoo gaaray, laakiin xulka Jarmal ninkani waqtigiisa waqti murugo ama waqti mugdi ah ayuuna noqday. Ugu dambeyn shaqadana waa laga ceeriyey. Ciyaartooyda Jarmalkana waan arki doonaa macalinka xiga ee maamuli doona xulka Jarmal, laakiin hadda waxaa sii leelin doona kulanka habeen dambe ay ciyaari doonaan ku-xigeenka. Marka Hansi Flickna shaqada waa laga ceeriyey, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ugu saartay kooxdeeda Antony. Labada dhinac way ku wada heshiiyeen Antony, maadaama lagu haysto arrimo dhanka hablaha oo jirdil u geystay. Kadib dacwad ayaana ninkani ku socoto booliska Brazil ee ninkani ku wadaan. Kadib markii xulka Brazil laga saaray, haddana Manchester United ayaa warbixin soo saartay, kaas oo ay leeyihiin Antony arrintan iska soo xali, kadib kooxda waad ku soo laaban doontaa. Inkastoo Antony uu leeyahay aniga wax dembi aan galay ma jirto, laakiin Antony hore ayuu u sheegay in uu arrintan iska soo xalin doono. Inkastoo taageerayaasha Man United shaki la-aan ay leeyihiin tii Greenwood oo kale lewaaye, ninkan yoob nagu soo laabanay, waxyaabo lamid ayay leeyihiin, laakiin Antony iyo Manchester United shaac ayay ka qaadeen ninkani gebi ahaan in Manchester United laga saaray. Waqtiga kusoo laaban doonana koley waqtiga ayaa sheegi doono, laakiin hadda arrimahan ayuuna iska soo xalinaya Antony ninka lagu magacaabo, sida wararka ay leeyihiin.
Marco Verratti ayaa ku biiray Al Arabi. Here we go, Fabrizio Romano ayuu leeyahay. Heshiiskani waa kala baxnaan, 24-ta saac soo socota ayaan u safri doonaa Dooxa si ninkaani tijaabada caafimaad uu u maro. 45 milyan ayay ku qaadanaysaa kooxda Paris Saint Germain, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland ayaa hoos u dhigay xifaaltanka asiga iyo Kylian Mbappe kubadda cagta waayaha soo socda ay ku wada xifaaltami doonaan. Wuxuu leeyahay Erling Haaland, horta Ronaldo iyo Lionel Messi waqti dheer ayay kubadda soo maamulayeen, soo wada xifaaltameen, dadkaas anaga maba gaari karno. Laakiin wuxuu hoos u dhigay dadka sheegaya in Kylian Mbappe iyo Erling Haaland in ay bedeli doonaan CR7 iyo Lionel Messi, labadana waqti dheer kubadda ay ku wada xifaaltami doonaan. Hadalladaasi wuxuu leeyahay Erling Haaland, aniga shakhsiyadeeda, nafsadeeda ayaan diiradda saarayaa, qof aan xifaaltan la galayin ma jirto. Inkastoo qubarada wax sportska waxa ka aragti dheerka waxay leeyihiin Haaland iyo Mbappe ayaa u dambeyn doona boosaskii Ronaldo iyo Lionel Messi oo saaxadooda ee dhammaatay, laakiin Haaland wuxuu leeyahay taasi ma dhacayso, aan qof aan la xifaaltamayo ma lahan, shakhsiyadeeda iyo nafsadeeda ayaan horumarin doonaa, ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United Jadon Sancho ayaa maanta wadahadal la yeelanaya Erik ten Hag, wuxuuna doonayaa in loo caddeeyo mustaqbalkiisa, maadaama ninkan asigii macalinka xoogo isku dhac ay ka jiraan baraha bulshada. Hadal oo soo dhigay xidigan ayaa dhibaato keentay, maadaama macalinka oo hadal sheegay kulankii Arsenal ninkan tababarkiisuu liitay, laakiin ninkani jawaab baraha bulshada uu kaga dhiibay, taasi ayaa muran badan dhalisay. Xitaa ninkan gudaha Sacuudi Carabiya lala xiriirinayay, laakiin ninkani labadood ayaa kulmi doono. Wixii kasoo baxno barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isha ku haysa inay la soo siixato Alphonso Davies, waxayna doonaysaa xagaaga 2024 in ay kasoo qaadato. Shabakada Marca waxay leedahay Bayern ma doonaysa inay xidigan iibiso, laakiin waxaa loo sheegayaa waxay ku qasban tahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay xidigan iska iibiyaan haddii heshiis cusub aysan ka saxiixayn. Xitaa Alphonso Davies riyadiisa waxay tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid oo horeyba loo sheegi jiray. Haddana Madrid xagaaga 2024 xidigani ayaana qaado doontaa. Marka Bayern Munich xidigani oo da'yarka ayaana ka faka doono, sida shabakada Football Spain ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga bartilmaameedku ah ninka lagu magacaabo Vanderson ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in uu maqlo xiisaha suuqa kala iibsiga ee u qabta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tartankani Barcelona ayaa ku jirto, laakiin 22 jirkani wuxuu doorbiday inuu ku biiro gudaha Premier League, asigoo aad uga faraxsan in lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida shabakada Sun ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani laga yaabaa bisha Janaay ama xagaaga soo socda inay u dhaqaaqdo weeryaanka kooxda kubadda cagta Juventus Dusan Vlahovic. Kooxda kubadda cagta ee Gunners xidigani hore ayaa loola xiriirinaya xilligii Fiorentina uu ku sugnaa, laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal way doonay. Xitaa asigoo Juventus jooga ayay Arsenal baadigoob ay ugu jirtay, laakiin xilliga jiilaalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal January waxay doonaysaa xidigani in ay gacanta ku soo dhigaan, sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli xiiseynaysa saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus Adrien Rabiot, kaas oo qandaraaskiisa uu dhacaya xagaagan. Inkastoo kooxda kubadda cagta Juventus ay xidigani doonaysa inay sii haystaan, haddana waxaa la sheegaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan in ay xagaaga dambe ay soo qaado doonto, sida Tutto Sportivo ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, Liverpool, Newcastle ayaa dhammaantooda waxay doonayaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Nicolo Barella. Xagaaga dambe waxay doonayaan xidigan in ay soo qaataan, inkastoo Inter Milan xagaagan ay ka diiday kooxo fara badan xidigani baadigoob ay ugu jireen, laakiin waxaa la sheegayaa kooxaha Britain ka dishan ayaana xidigan lagu qiimay 77 milyan oo euro in ay doonayaan xidigan in ay soo qaataan. Saddexdan kooxood Premier League ayaana ku dagaalamayaan xagaaga soo socda, inkastoo loo badinayo xitaa Liverpool, Newcastle, maadaama Chelsea xidiga qadhex haysato, haddana loolanka qayb ayay ka tahay, sida God Offside lagu faahfaahiyey hadalkani. Dhanka kale, Romano ayaana jawaab ka bixiyey xiriirka ama xidiga lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ninka lagu magacaabo Mitoma. Romano wuxuu leeyahay wuxuu hoos u dhigay hadalheynta ah in xidiga reer Japan oo u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Manchester City, wuxuuna leeyahay xidigani contract ayaanu u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta Brighton. Mitoma 100% wuxuu diiradda saarayaa kooxda Brighton, xitaa ma rabaan in ay sheegaan kooxda Brighton qiimaha xidigani lagu iibinayo, inkastoo kooxo fara badan lala Sida hadalada xanta ah uu leeyahay Fabrizio Romano, laakiin wuxuu leeyahay Mitoma waxaan hubaa in kooxdiisa uu sii joogi doono. Xitaa asiga ma doonayo in wararkani la hadalhayo suuqa in uu dheg jalaq u siiyo, wuxuuna doonayaa in kooxdiisa 100% diiradda saaro, halkan oo sii jeedo. Brighton ma doonayso xidigani in ay sii iibiyaan. Marka Manchester City xidigana diiradda ayuu u saaran yahay iyo kooxo kaleeto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa inay markaan isku dayi doonaan inay la soo saxiixdaan xidigo magac weyn ku leh bisha January, waxaana la sheegayaa weeryaanka Barcelona Robert Lewandowski, xidiga garabka uga ciyaara kooxda Manchester United Jadon Sancho iyo xidiga lagu magacaabo Mohamed Salah. Saddexdood ayay doonaan. Inkastoo Mohamed Salah Janaayo la heli karin, haddana waxay ku far adeegi doonaan kooxaha Sacuudi Carabiya in bisha Janaayo haddana ay kusoo laaban doonaan qaaradda Yurub, si ciyaartooy fara badan mar kale ay ugu dadashaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la sheegayaa macalinkeeda Xavi in heshiis cusub uu u saxiixi doono. Xavi wuxuu leeyahay weligii khatar uma arkin, ayuu leeyahay, heshiiska Barcelona aan u saxiixi doono. Wuxuu leeyahay waxay ahayd arrin waqti ah, waxaana la soo gabagabeyn doonaa dhowaan. Wadaxaajoodka ayaana dhacay, 24 saac soo socota ayaana la sheegayaa in heshiiskani uu kusoo gabagabo. Micnaha heshiiskani waa la saxiixi doonaa, wax dhibaataa kama taagna, ayuuna leeyahay Xavi. Barcelonana wuu sii joogi doonaa ilaa 2025-ta, sida Romano uu soo warinayo. David Alaba ayaa asigana lala xiriirinayo dhanka Sacuudi Pro League. Wuxuu leeyahay ninkani had iyo jeer waxaa aad u jeclaa Madrid, waxaan deganaa Madrid, magaalada iyo Madrid asal ahaan aad baan u jeclaa, ayuu la dhaqaaqa dhanka Sacuudi Carabiya lala xiriirinayo marnaba ma ahayn dooq iyo ma ahayn, ayuuna leeyahay, in aan Sacuudi aado. Waxaan jeclahay kooxda Real Madrid, mar kastana kooxda kubadda cagta Real Madrid keliya ayaana doonaya, ayuuna leeyahay. Xidiga lagu magacaabo ee David Alaba kama tagayo Real Madrid, Sacuudina uma socdo, ayuuna warkiis ku cadeeyay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hadda la sheegayaa in khasaare ahaan ay ku jirto 1 bilyan oo deen ah, iyadoo mustaqbalka kooxda Glazer family ee weli la sheegayo kooxda kubadda cagta Manchester United iibkeeda weli uu taagan yahay, iyadoo dhowr bilood ama hal sano ee kooxda kubadda cagta Manchester United suuqa taala haddana aan la iibsanin, iyagoo wararka ugu dambeeyay xitaa la sheegayo in Sheikh Jassim iyo Sir Jim ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonayaan inay gataan ilaa iyo 6 bilyan ay ku iibsan rabeen. Xitaa ninkii Sheikh Jassim ayaa 6 bilyan gaaray, laakiin gebi ahaanba qoyska Glazer family maalmihii ugu dambeeyay waxay sheegeen inay suuqa ka saarayaan Manchester United. Deyn 1 bilyan ayaana lagu leeyahay, 2025-ta inay suuqa soo celiyaan ayay doonayaan. Xitaa waxay sheegeen 10 bilyan inay ku iibinaan. Marka Manchester United deyn waxaa lagu leeyahayba 1 bilyan. Mar mana doonayaan qoyska Glazer family inay iibiyaan, waxay doonayaan inay sii haystaan. Taageerayaasha Manchester Unitedna dibadbaxyo ayay sameyn doonaan si kooxdani qoyskan gacantooda ugu bixi lahayd. 18-kii sano kooxda maamulayeen inay soo afjaraan ayayna doonaan. Marka arrinta way qasan tahay. Manchester deen ayaa lagu leeyahay, lacagahan 6da bilyan way ku yaryihiin qoyskani. Marka arrinta meel xasaasi ayay maraysaa, sida Damir ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino ninka Yamal Lamine ayaana shabakada ESPN waxay soo daabacaysaa ninkani waaba nin goolal fara badan dhaliyay tan iyo 2014-tii. Waqti xaadirkan hadda la taagan yahay iyo 2014-tii xilligii Barcelona oo ninkan u ciyaaray, waxaaba la sheegayaa ninkan rikoor gool dhalineed oo aad u fara badan ayuuba kooxda Barcelona u dhaliyay tan iyo markii 2024 uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, asigoo waaweyn ku ciyaaray iyo asigoo da'yarka. Waxaa la sheegayaaba 249 kulan ayuu u saftay, 357 gool. Marka ninkan waa machine goal, ninkan waa machine goal. Haddii uu halahama dhaliy intii Barcelona uu ku sugnaa iyo intii oo qaramada iyo kooxda Barcelona, micnaha intuu u ciyaaray waa 2024-ta heerka kubadda cagta Barcelona u ciyaaray intaan ayuu dhaliyay. Marka ninkan Yamal Lamine waa laga yaaban yahay. Barcelona xidig dahabi ayaa usoo dhalaalaya. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.